Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aad ku maqli doonto qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada SSC. Ayaan daawadayaal xog muhiima idinka haynaa. SSC waxaa ku dagaalamaya China iyo dalka Maraykanka, sida loo kala safan yahay iyo sida ay u kala taageeraan ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxa ay la faaqidi doona oo alaaba ka hadla dalkaasi aan idhaahdee Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, Gooni iyo weliba saaxiibka Shido. Qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dhanka iyo deegaanada aan idhaahdee Sool, Sanaag iyo Cayn ama xoogaga SSC baa baryahan loo soo gaabiyaa iyo weliba maamulka Somaliland oo barbar. Haddaba xogta soo baxaysa waxaa la kala tilmaamayaa inay meesha ku dagaalamayaan Maraykanka iyo weliba dalka Jaynaha, oo quwadihii waaweynaa ee adduunka ayaaba soo galay, sida aan xogta idinla wadaagi doono. Koonfurta Soomaaliya waan ku qadadhigi doonaa laftigeeda waxyaabihii ugu dambeeyey. Bal arrimahan waxaa aada ugu dhuunduleela saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya kana faallooda xaaladaha deegaanadaasi. Ee Gooniyow, bal arrintan waaba xog maaragtay aada la yaab u leh, bal maxaa ugu dambeeyey?
Faragoda, waa mahadsan tahay. Arrinta Laascaanood laba ayaan u kala qaadaynaa. Mid waa mid Sheekh Aadan Weli oo hadlay oo islamarkaana la hadlay reer Somaliland iyo reer SSC ba.
Waa sheekha guud ee Ko.
Sheekha guud ee maxaa la yidhahdaa reer SSC. Marka Sheekh Aadan Weli hadalkiisa waa dib dhiganaynaa.
Ko.
Waxaan u gudbaynaa arrintan, maxaa la yidhahdaa, see Laascaanood ugu dagaalamayaan Maraykan iyo China.
Kulley fara meesha waa ku jiraan, waad aragtaa.
Faraha ku jiro, ha.
Ha.
Maraykanka wuxuu isheeg meesha ka dhex uriyey Somaliland berihii lasoo dhaaf waxay xiriir la lahayd nimanka lagu magacaabo Taiwan.
Ko.
Taiwan markay xiriir la yeelatay, waxay sameysay Taiwan dal u naqaana xiriir la samaysteen, hub iyo waxbay kasoo gateen, xiriir cilaaqada dhex maray.
Ayaga iyo Taiwan.
Ayaga iyo Taiwan.
Waa Somaliland.
Ha.
Haye.
China marka meeshaas wuxuu diidan yahay in Somaliland ay macnaha ka go-an tahay China, in Taiwan inay ka go-an tahay China uu diidan yahay, way ka mid tahay Xornimona lama siin.
Waa run, ha. Waa run.
Somaliland xornimo lama siin oo dowladda Soomaaliya ka mid tahay.
Waa run.
Marka Somaliland waxay markii nimanka la yiraahdo China waxay meesha ka uriyeen in Somaliland ay dulminayso China. China marka tallaabo ay qaadeen, waxay bilaabeen inay dhahaan Somaliland waxaa waaye way qaldan tahay, Soomaaliya ka mid tahay, dal madax banaan shaqo malaha, ma aqoonsan karno. Isla markaana waxaa leeyahay SSC ba maxaa la ku taageertay dagaalka ay ku wadaan, war dagaalka galay dhehen SSC hadda kadib waxaa waaye hoosan ka dhab istaagaynaa, taageero buuxdina waa siinayna. Marka dagaalkii maadaama ay taageereen oo SSC ay ku taageereen, ay sheegeen meesha Somaliland ay sheegtay argagixisana la dagaalamo Laascaanood, China waxay tirahdaa wax argagixiso meesha joogo ma laha, dadkii deegaanka ay Somaliland dulmisay. Halkaa marka maxaa kaaga cad? In China iyo Somaliland isku dhaceen.
Waa garta.
Maraykankana Taiwan marka la aqoonsaday oo Somaliland ay aqoonsatay, halkaa muxuu ka wariyey? In China lagu dhibaayo. Isaguna wuxuu yidhi markaa Somaliland aan anaguna marka aan taakuleynano oo lacagta taakuleynta loo soo mariyo dowladda Soomaaliya waan ka joojinaynaa oo toosaan Somaliland u geynayna.
Waa kow.
Marka halkaasaa la iska arkay.
Jaynuhu marka qoladan haddii waa gablama, isagu lacag ma siinaya xoogagan SSC mise sidaas Maraykanka uma gacan fura gablamo?
Asaga sida Maraykanka uma gacan furno, dhaqaalo badan ma bixiyo.
Hey.
SSC waxaa u dhaantay in Maraykan oo taageero.
Ha, saasaa u dhaantay.
Saasaa u dhaantay.
Haye.
Laakiin meesha waxa weli waxaa ku jiro Maraykan naftigiisa kama marno ceelashii shidaalka holhol Meesha dhanka SSC ku jira.
Oo dhanka haa. Ha.
Marka SSC mar walba Maraykan kama maarmo oo dowladda federaalka usoo maraya.
Waa run. Waa saas.
Laakiin Somaliland wuxuu ku dhibayaa China ku cadaadinaya.
China ku cadaadinaya. Waa gartay.
Halkaas.
Waa gartay.
Isagoo ma dhahayo SSC hala dhibaateeyo, ma dhahayo hub ma siinayo.
Haye.
Laakiin wuxuu ku cadaadinayaa maadaama Somaliland ay leedahay waa aqoonsana Taiwan, dal madax banaan u aqoonsana ay leedahay, ayagana markaas xornimo ay raadina, xornimo ay laayihiin. Maraykanka wuxuu leeyahay cilaaqaad toos ah ayaan la yeelanaynaa oo meesha leer Berbere iyo dekadii iyo wixii waxaan u horumarinaynaa, maxaa la dhahaa, isheeg dhaqaalihii la siin jiray toosa u siinaynaa, meelo kaloo kasoo maraya. China waxaasay ka xun tahay. China marka hadda waxay go-aan ku gaartay inay SSC ayadana toos u taageerto oo xagga xataa sanada iyo wixii markano ay u baahdaan inay ka taageerto, ayadana markaasi si gooni usoo dhoofiso. Marka qorshe ayaa socdo oo hadda waxaa leeyahay dagaalkii adduunka u gudbay Laascaanood dagaalkeeda Goojacade Goojacade waxa la dhaho hadda Maraykan iyo China isku haysto.
Waa gartay.
Adduunkuna wuxuu noqday siyaasad.
Waa rune.
Markii dowladda federaalka Soomaaliya markay isku dhacaan Kenya, markay isku dhacaan Kenya, qolada isku dhacsanaya dowladda federaalka Soomaaliya la saaxiibay, soo moogid?
Waa run, waa saas.
Cadowgaada cadowgiisa Waa saaxiibka ah.
waa saaxiibka. Waa gartay.
Marka meesha qol walba waxbay ka urinaysaa.
Waa gartay.
Marka dagaal toosa.
Horta waxaan u malayn qoladan maxaan ku dhahay, xoogaga SSC horta taageero caalami ah wayba heleen baan u malaynaya.
Taageero caalami waxay ku heleen dacwado fara badan ee Somaliland adduunka u gudbisay oo markaas ay dhaheen, maxaa la dhahaa, argagixisa ka dagaalmaysa Laascaanood. Garaadka waatuu Maraykan aaday, soma xusid Garaad Jaamac?
Meelo kale oo maxaa la yidhahdaa dad kaloo guddiyaal iyo dad Yurub ka socday, dad kale oo reer galbeed ay kulmeen. Kulli waxay dhaheen niyo way kaa qaldan yihiin Somaliland, ayagana kusoo weerar, dadkaadana waa qaxiyeen. Waan ognahay ilaa iyo 145, 147 bog oo waxaa laga diyaariyey Laascaanood arrinteedii, xasuuqeedii, fiidiyoyaashii, muuqaaladii, wixii dhan waa laga diyaariyey. Niman cadaan oo Maraykanka ka dhex hadlaya Laascaanood maaragta weli oo dhahay dagaalku waa socdaa, buraa xargega ka socdaa, nin cadaan oo dhahay weriyaa maaragta.
Iyo buurta sayidkii.
Beerta sayidka ka socda dhahay maaragta. Dadka dhan waa dad lasoo diro waay, qaar waa Germany, qaar waa Ingiriis.
Wada jawaasiis weeye.
Ha, waa rag kulli sirdoon ah. Marka xogahaasoo dhan waa laisku aruuriyey, fiidiyoyaashii, muuqaaladina waa la wada hayaa. Kilib walba oo lasoo bandhigana waa liisuu ku jiraa. Marka Somaliland inay macnaha meesha argixisay aysan joogin, dadka shacab oo 200,000 ay Laascaanood ka qaxisay, dadku ay markaas teendhooyin duurka ee dowladda federal Soomaaliya uga dhistay waa la ogyahay. In maxaa la yidhaha halkaasi ay ku rafaadsan yihiin oo dhibaato ka jirto Gooja Cad waa la ogyahay. In lagu soo duulo dadkaana noloshooda cariir la geliyo waa la ogyahay. Marka iyadoo taas la ogyahay, haddana wax siyaasadaysan maaragta meesha ku dhex socda.
ayaa meesha ka jira, Waa gartay.
Labada dhinac marka waxay isku bushgaraynayaan dagaalka Laascaanood waddo la maroo noqday. Chinana waxay kusoo bushgaraynaysaa reer Laascaanood way saxsiyiin, dagaalka waa ku jiraan, Soomaaliya ma kala go'i karto, waxaasay leeyihiin. Intaa marka dhiirigelin waxay u tahay reer SSC. Maraykan wuxuu leeyahay nimanka leeyahay Somaliland aan cilaaqaad la yeelanayna oo waxyaaba badan aan u fududeynayna oo kamid tahay dhaqaalihii dowladda loo soo marin jiray in ayaga aan markaas toos u siino iyo maxaa la dekada Berbera oo xiriir kala sameyno, waxyaabo kale. Intaa marka China ku xumeyna asaga ku xumeyskii marka labada dhinac ayaa halkaasi galay oo markaasi weliba hadda af kale la jooga.
Waa saase.
Marka taas ayaan marka ugu gudbaynaa warar kale oo noo soo socdo ku falaqeyn dambe ku falaqeyn
wadaadka insha Allah. Wadaadka marka muxuu ka hadlay SSC ugu weyn dhanka wadaadada?
Sheekh Aadan Weli wuxuu ka hadlay horta dagaalka Laascaanood inay gardaro tahay ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay reer maxaa la yidhahdaa SSC waa dad dhibanayaal ah, dhulkooda lagu soo duulay. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofka dhulkaada kusoo jeedo, maalkaada iyo noloshaada kusoo duulo, macnaha waa inaa iska celisaa, haddaad ku dhimatana shahiidaa tahay. Marka wuxuu sheegay reer SSC inay iska daayaan waxyaabaha balwada iyo waxaan waqti lumiska iyo cibaado la-aanta iyo waxa horta waa inay ka fogaadaan askarta Gooja Cadda ku jirto, waa inay dagaalka u diyaar garoobaan. Inta yartee Gooja Cadda ay ku jiraanna waa inaan ka saarnaa yiri, waa inaan ka saarnaa, waan ka saari karnaa. Horta marka hore waa isjiidi weyne, isku tabarna waa noqon weyne, waa isku noqon yiri, waa kala bixi weyne. Laakiin hadda wuxuu yidhi anaga ciidamo dheeraad ah oo kuwoodii ka badan hadda helnoo leeyahay oo gurmadyo ah, taangida la keeno, hub wax walba la keeno. Hadda marka wuxuu sheegay in Somaliland aan meesha aan ka saarnaa, wax aan reebanayna ma lahan. Xoolaheeni iyo caruurteeni iyo guryaheeni yaa la dumiyey oo la dhibaateeyey oo caruurteena la qaxiyey oo waxbarasho la-aan ku dhacday. Wax aan reebanayna maanta oo meesha la yidhaahdo Laascaanood aan ka sugayno iyo Somaliland aan ka sugayno rajaa ma jirto. Reer Somaliland 10 jeer aan u sheegno inay naga leexdaan ama ay naga saartaan ee ciidamadooda, way diideen. Si walba aan ula hadalnay. Hadda qofka hadduusan kaa dul tegaynin, qofka dhibanahana annaga oo yahay inaan sii fiirsana ma ahayna. Wuxuu u sheegay ciidamada Goojacad ku jiro inay nafta isgeliyaan, meeshana ay ka saaraan, wax dambe ay fiirsadaan iyo Somaliland dambe Goojacad lagu fiirsanayo marnaba ma jirto. Xoog kaga saaraysiinoo dhahay meesha la yidhaha Laascaanood iyo weliba Goojacad, xoog iyo awoodiina iyo murqiina isticmaalo yiri ma jirto dhaha. Waqti dambe oo haray inaad sheetihiin way caddahay, in laydinku soo duulo dhulkiina lagu soo agardaro waa ujeednaa, caalamka dhan ujeeda, qof walbaan tusinay, dowladda Soomaaliya tusinay. Bini aadankana waxaa waye qaniyo qaniya kaa fujisaay, iska kiciyo dhaha nimankaasi si fudud weliba iskaga saara. Waxaana geysaan yiri oog oog markay tagaan kadib ayaa markaas annaga xuduudkeena xiranayna oo markaas halkaasaan ku kala egnaa. Wixii intaas ka sukeeyo ma yeelayno yiri, waana ina iska dhicisaan, waqtina idinma harin, waqti lumis iyo isjiid kale isfiirsi dambe ma harin. Marka waa in la kala baxaa leeyahay Sheekh Aadan Weli. Khudbadiisana wararkeena dambe ayadana si toos ayaan ugu soo diri doonaa hadduu Ilahay yiraahdo isagoo hadlayo. Haddana intaas ayaan kaga bixina deegaanada SSC.
Qadihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, jabhad cusub oo Kumbus la yidhaahdo deegaanka Benishangul ayadu way inoo dambeyn, bal deegaanka Amxaarada duqeymihii ugu cuslaabaa maanta ka dhacay, marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faro Godow. Deegaanka Axmaaradu faraha ayuu ka baxay, dagaal culus ayaa ka socda magaalada Raaya. Waxaa ka dhacay maanta dagaal faraha lagaga gubtay oo ciidamada dowladda iyo jabhadaha hubeysan ee ka dhadhaaqa deegaanka Axmaarada ay ku dagaalameen, iyadoo halkaasi ay ciidamo badan ku leedeen. Jabhaduna ay sheegtay inay saraakiil gacanta ku dhigtay, halkaana ciidamada ay militariga ay kaga itoolranaatay, iyadoo markii dambe ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay dagaalka kusoo biireen, halkaana uu dagaalku sii cuslaaday. Ciidamada militariga Itoobiya waxaad moodaa dhanka lugta inay lagaga taagroonaa, iyadoo dagaalku markii hore uu ka dhacaya dhulka buuraleyda ee silsilada ayaa hadda magaalooyinka dagaalku kusoo biyashubtay, iyadoo magaalooyinkan dagaalku uu ka soconayo ay ku badan tahay qoomiyadda Axmaarada ama taageero weyn loogu hayo xogagan dagaalka culus dowladda Itoobiya kula jira. Ayaa haddana halkaasi markasta dagaalka waxaa qaadaya ciidamada dowladda oo intay duqeymo fuliyaan iyo kadib haddana ciidamada lugtu ay dhaqaaqayaan. Marka dambe dagaal culus halka ka dhacay, iyadoo moodiba dagaalka qaabka uu soconayo inuu yahay dagaal xataa dadka shacabka ay dagaalamayaan oon ahayn oo keliya.
Jabhado keliya oo dowladda ku kacsana qowmiyadda Axmaarada dagaalka si wadar ay u wada gashay baa la dhihi karaa. Ciidamada dowladda waxaa laga qabsaday deegaano aada u ballaaran oo Kooba ka mid tahay, Qoba ka mid tahay, Raayada ka mid tahay iyo deegaanada ku hareereysan gobolka Wollo gudihiisa oo dhan ee caasimada ku hareereysan Woldia ku hareereysan deegaanadaas oo dhan jabhadda ayuu gacanta u galay. Dagaalkuna maalmihii ugu adkaa ayuu galayaa. Ciidamada cirka ayaana duqeymaha kala joogtalan ka wada, iyadoo Qobana ay dad rayida ku xasuuqeen ciidamada cirku oo ay sheegeen inay la beegsadeen fadhiisimo ay lahaayeen dagaalyahanadani. Hase yeeshee dagaalka xagga cirka dad rayido aada u tiro badan ayaa ku waxyeeloobaya. Lama garanayo qowmiyadda Axmaaradu qaabka ay u wajahaysa hadda dagaalkan. Hase yeeshee waxaad moodaa dad xanaaqay inay dagaalka hogaaminayaan.
Waxaa la tilmaamay dagaalkan inuu socday ugu yaraan 8 saac oo uu ku ballaadhay dhulkii miyiga iyo weliba magaalooyin. Awoodda intaa leg xaggay ka keentay nimanka la yidhahdaa Xabashidu?
Axmaaradu waxay awooddaasi ka keentay waktigii dagaalkii lala galay gobolka Tigray. Qowmiyadda Axmaarada sidaan wada ogsoonahay hub badan baa gacantooda galay. Jamhaddan hadda dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ee Fano, waktigii dagaalka Tigray lagula jiray si madax bannaan ayaa hubka loo siinayay, ayadoo ciidamada militariga ka garab dagaalamaysay. Xataa waqtiyo waxaa jiray ay dagaalka ciidamada militariga intay weerarto ay hubka ka qaadato ay dhihi jireen TPLF aad noo jibinaysaan, TPLF daacadoo lama dagaalaysaan, hubka lagu soo wareejiya, oo xataa taangiye iyo BM iyo hubka culculus lagu wareejin jiray. Hubkaas oo dhan jamhaddu mayna si rasmi ah mayna dagaalka uga shumayn, ciidanka dowladda ugu soo celin jirin. Dhul gaar ayay ku xasin jirtay oo jamhadda iyo siyaasiyiintooda gaarka kaliya ay ogyihiin. Marka jamhaddani hadda markay duurka gashay, fursadda horta ka faa'iidaystay waxay ahayd waqtigii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay ciidamada liyu-boolisiyada ee dalka Itoobiya guud ahaanba la kala dirayo. Fursadaas ayay ka faa'iidaysatay. Waqtigii waxay samaysay qowmiyadda Axmaarada waxay ugu baaqday inay dhammaan soo baxaan ciidamadan haddii hubka laga dhigay inay Tigray dhulka qabsanayaan, Tigrayna ay ka go'an tahay inay dalweynaha Itoobiya qabsaan mar ay ahaataba inay qabsadaan ay ka go'an tahay, laakiin inagu aan difaac unahay Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada, meesha ay Tigray soo maraan inuu deegaanka Axmaarada yahay. Haddaan inagu hubka dhigno oon Abiy isu dhiibnana inay si fudud loo qabsanay ee hubkan yaan la dhigin. Kadib arrintii waxaa u hoggaansamay saraakiil badan oo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada ayaa jabhadda ku raacay, ayagoo ugu baaqay ciidamada Liyu Booliska inay duurka soo galaan. Marka jabhaddan awoodda meesha ay ka heshay waxaa weeye ciidanka Liyu Booliska hubka fudud watay iyo hubka iyaga u aasnaa iyo Eritrea dabadalka saddex meelood baa isbeegsaday. Marka militariga Itoobiya dabaabaadka watay maanta hubka uu ka soo cararaameen wax guul ah weli mun ka gaadhin gobolka Axmaarada.
Haye. Dhanka kale waxaa jira ciidamada fara badan ayay saraakiil maanta u soo xidheen oo kumanaan kun ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay dagaalada ka socda waqooyiga ay ka qaybgeli doonaan. Markaan sida kale u dhigno, Itoobiya maalin walba malaayiin ciidan unbay soo tababartaa. Xaggee la geeyaa? Waa kuwii Soomaalida oo kale. Xilligii laga bilaabo Cabdulaahi Yuusuf dalka Soomaaliya iyo Cabdiqaasan, ciidamuunbaa Soomaaliya loo soo tababarayay. Ma Uganda, ma Masarba, ma Itoobiya, ciidamo haddana wixii wax nacfi leh ma aha. Itoobiya hadda sidoo kale noqotay.
Itoobiya maanta Soomaaliya kale maraysaa.
Haye.
Soomaaliya Soomaalida arkay in la dhaho Qatar baa ciidamo soo tababartay, Imaaraad baa ciidamo soo tababaray, Turki baa soo tababaray, Masar baa soo tababartay, Jabuuti baa soo tababartay, Itoobiya soo tababartay, Kenya soo tababartay, Maraykan baa soo tababaray, Ruush baa soo tababaray. Hataa waan maqlay maalmahan. Wax ka jirana male. Waxa waa la keenayaa wax tayo leh Muqdisho xaafadeeda ma dhaafsan, tuulo aan Muqdisho deegaanada ku hareeraysan ma gaari karaan. Ciidankaas wax tayo uu leeyahay mar Itoobiya maanta waa sidaas. Abiy Axmed bil kasta wuxuu dhahay saraakiil baan soo tababaray, kumanaan kun oo ciidan ayaan tababar soo xidhay, mana dhaafsan Addis Ababa meel ay xoreeyaanna lama arag. Gobolka Axmaarada dagaala ka socda, Tigray weli military gacan ku hayo maamulka Tigray iyo TPLF u yeedhin kara oo barnaamijka dowladda ka hirgelin kara ma jiro. Benishangul Gumuz kama hirgelin karo. Soomaalidu bes ay dhex yaacayaan oo ay qaadka soo geliyaan iyo khamrida ay keenaan. Marka Itoobiya waxaad moodaa magac unbay ka jirtaa, dalka Itoobiya la dhihi jiray inuu waa hore burburay ayay u eg tahay. Madaxtooyada iyo Kileed Arati bes ayuu sawirku ka muuqdaa iyo calamku ka bibanaya. Marka Itoobiya way burburtay, Soomaalida ayaa weli cabsanaysa mooyeen qowmiyadaha Itoobiya waa hore kala tageen. Safaarada bes ha jooga oo caalamka u sheega in Itoobiya wax laga qaban karo, Abina uu xal waara keeni doono. Laakiin dagaalkan qaabka u socda, Abiy Axmed dagaalku ku tegi lahaa waa kan Axmaarada ka bilowday, ka Itoobiya ku burburi lahaydna waa kan Axmaarada ka bilowday. Maxaa yeelay Axmaaro cid rabta male. Addis Ababa Axmaaro hal habeen ma seexan karto, hal habeen ma xukumayso, Oromayna xukumayn, Tigray baana ka yeelin oo Axmaariya Tigray hadday isu baxaan oo labadooda jilibka ay isu dhigtaan, Axmaarada way qaxi, wadooyinka waaweyn ee herwey ku dhici, waddanka way ka tahriibi. Ma fahantay?
Shidow, bal waa aadi doonaa dowlad deegaanka iyo xaggan bahashi waad kala dirtay Itoobiya ahayd. Waxaan rabaa dhanka Benishaanguulka jabhadda Gumus la yidhaahdo 20 ruux bay qudha ka jartay, 17 ruuxna sida warbaahinta Itoobiya ay tabinayso waxa weeye dhaawac weeyaan. Xagee bay ku dishay jabhadda?
Jabhaddani hadda maalmahan bay soo karaar qaadatay.
Haye.
Waayo hore heshiis dowladda waxay kula jirtay ahaa inay jabhaddani ay dhanka nabadda ka shaqeyso, hubkoodana ay iska haystaan, laakiin aan dagaal qaadan.
Kow.
Iyaga dowladda wadahadal baa u socday. Wadahadalka dowladda u socday, jabhaddan waxay sheegtay inay dowladda wadahadalka ka baxdo. Weerar bayba qaadayba.
Haye.
Waxay ku qaaday dad rayid oo Axmaar ah iyo dad deegaankaas u dhashay.
Haye. Haye.
Dhammaan qudha Ayay ka jartay.
Haye.
Siyaasiyiin baa ku jira dadka qudha laga jaray.
Haye.
Saraakiil ciidan baa ku jira dadka qudha laga jaray.
Haye.
20 qof baa hal goob lagu dilay.
Haye.
17 ka badanna hal goob waa la dhaawac ayagoo iska dhacay meesha laga soo wada qaaday.
Haye.
Marka dalka Etoobiya wuu kala furfuranaya, waa tusbax waaye, tusbax.
Mhm.
Waxaan sugaynaa deegaanka Soomaalida oo lagaga dhawaaqa asna jibad oo hal mar intay weerar qaado la dhaho ciidamo fadhiismo meel yalo 500 oo askari oo militariga Etoobiya ayaa iyagana qudha laga jaray. Waa wax socda, waa taas. Oromiya ka socotaa, Benishangul ka socotaa, Canfar bay ka socotaa, Axmaara ka socotaa, Tigray bay ka socotaa. Xagee aad maxaa nabad maaday kula dhalatay?
Maya.
Inaad qudhigaada xasuuqdood layso oo maleeshiyaadka Abi uu soo tababarayo inaad layso, maxaa kuu diiday?
Soomaalidu
Ma aday kula dhalatay Etoobiyaanada in la ilaaliyo?
Soomaalidu horta waa miduu Ibraahim Dheere ka hadlahayay dowlad deegaanka.
Hadda maaday kula dhalatay nabadu?
Waan usoo dhaadhici doonaa, laakiin waa miduu ka hadlay Ibraahim Dheere. Soomaalidu waxa weeyaan hadda horta yar nafisaleen oo 30 sano ay soo dagaalamayeen. Hadda marka nabadda yar ay haystaan ayayba ku yotosan yihiin oo Itoobiyaankii kale iyo wixii baaba kusoo qulqulhayaba. Marka maalinkii kude kolley girmi iyo
Maalinkay dhacda Jigjiga hal iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur hal qof oo Axmaaro taagan lama arkay. Haddii maanta xero ka mid ah xeryaha militariga Etoobiya la weeraro oo la dhaho jamhad baa weerartay, waan hubaa maalinka deegaanka dhan way ka gureen, wadooyinka usbuuc u xidhaan ayagoo geedi ah, ka lugeynaya iyo ka gaariga saaran baxsadkooda la wada arkaya. Meesha keliya laga kala carari ee laga qaxina waa deegaanka Soomaalida ee Itoobiyaanku ay ka qaxayaan. Xataa deegaanada kale ee dalka Etoobiya wabay isu kala dhegyihiin, way isu sumcad egyihiin, aad looma kala saari karo. Laakiin Soomaalida maalinka anbaa ugu dambaysa.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka hadlahayay xisbiga OFC gudoomiye ku-xigeenkooda ninka lagu magacaabay Ibraahim Dheere oo waayadan aad deegaanka uga hadlay, xog badanna ka haya. Muxuu sheegay isagu?
Ibrahim Dheere waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida inay caqabado 7 ka badan ay la degeen.
Ko.
Waxa uu sheegay siyaasi ganacsada in la degay deegaanka Soomaalida, siyaasi aan aragti dheer lahayn iyo hami iyo wax qaybsi oo adduunka in wax la qaybsada iyo meesha loo socdo, meesha laga yimid aan warhayn inuu deegaanka Soomaalida la fadhiistay.
Ko. Ko.
Wuxuu sheegay inuu wadaad qabiil matalaya oo haddana dhuuna qaata inuu deegaanka Soomaalida la degay. Waxa uu sheegay inuu la degay Qabyaalad iyo qabiil iyo eex inay la degtay.
Qabyaalad.
Marka Ibraahim Dheere wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida sida uu hadda ku socdo, hadduu ku sii jiro wiil 5 sano oo soo socota, in aan la arki doonin bini-aadmi ku noolaada Soomaali ah, inta joogtana ay bedelan doonto luuqadda iyo kalarka ay bedelan doonto, oo gebigood wax Amaara raacay wax laga qaxay inay noqon doonto. Dadka wuxuu rabaa in biyo iyo daad lagu sii daayo. Wuxuu sheegay Axmaara dadka lagu harqayay buu yidhi. Dadkii baa la Etoobiyaneynaya oo dadkii Etoobiyaanimo iyo nooc waxay u galeen buu yidhi aan caadi ahaynba. Itoobiyaankii baa rabaa hadda inay ay dadkii dhex galaan oo dadkii deegaankii deegaamaystaan oo dhulka ku yeeshaan. Ninka Itoobiyaanka wuxuu ku leeyahay maanta Jigjiga jooga, tan anaa iskale ku leeyahay, xaafaddan anaa iskale, magaaladeydii waayo, anaa ku dhashay buu ku leeyahay. Waxaad arkaysaa Etoobiyaan af Soomaali ku hadlay oo kalarka Etoobiyaana af Soomaali ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay Jigjiyaan ku dhashay, deegaankayga waa Jigjiga, magaaladii waan difaaci yuu ku leeyahay. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay wixii yaraa ee mulmulka ee Etoobiya laga mid ahaan jiray inuu Mustafa cunay, uu dib u liqo, xagga gadaal ka xaaray buu yidhi. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu u baahan yahay buu yidhi gargaar degdeg u baahan yahay buu yidhi, oo dhan walba ah, dhan siyaasada, dhan dhaqaale ah, dhan fikrad ah, dhan diini ah, intaas buu u baahan yahay deegaanka Soomaalida. Haddaan la soo gaarna maalin aan maanta ahayn baa laga shalayn doonaa. Marka Ibraahim Dheere dheeladiisu ma joogsato, maalin kasta way taagan tahay. Bal nin asagana tallaabo u qaadi lahay garan mayno.
Isagu wuxuu ahaan jiray hadda xisbiga OFC buu maaragtay uu madax ka yahay. Ma la dhihi karo horta arrimahan uu ka wada hadlahayo waxa weeyaan dhammaan horta waa wada run wey. Deegaanka qabyaaladu laflaf bay hoos iyo horta maaragtay u gashay, oo qabiil qabiil arki karaa ma jirto, jife jife arki kartaa ma jirto. Waxa weeyaan dadka horta masalida wax loogu daro cuntadan iyo waxaana la keenaya loogu daro masixir baa la dhex dhigay.
Sixir baa la dhex dhigay.
Ha, midda labaad waa runtii Waa runtii siyaasiga maanta kow ka bilow madaxweyne Mustafe, wasiiradiisa ku xij, wasiir ku-xigeenada ku xij, ilaa iyo agaasanka midka khabiirka ah.
Dadkiiba cadow bay isu arkaanba.
Waxa weeyaan nin walba waa shaqo tag, nin walba maxaad maxaad urursataa iyo maxaad boobtaa iyo maxaad fuushaa wey.
Urursataa
Oo dhankii haweenka garo, maxaad fuushaa iyadana way ku jirtaa iyadana.
Gabdhaha naga Etoobiyaaniyiin.
War ma garatay? Qashinoo idil baa meesha isugu yimid. Marka maxaad is leedahay dhanka culama udiinkana? Waxaad moodaa nin yahow inay arrintaasi ay ka gaabiyeen, oo culama udiinku wax fara badan bay ka hadli lahaayeen. Ma garanayo culama udiinka laftiisu, ma aqaana meel aya laftooda laga gaaray.
Habaar baa xagga culimada kaga
Ma garatay? Marka culama udiinka laftiisu ka hadli mahayaan arrimaha jira, ka hadli mahayaan walaalnimada, ka hadli mahayaan Soomaalidu inay suran tahay, ka hadli mahayaan in ma garanaysaay. Waxa weeyaan waxaasoo idil way aamusan yihiin. Okay, haddaan ka gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyey? Aan idhaahday dhankan iyo maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Soomaalida waxaa u dambeeyey dadkii suuqii la gubay ama suuqii magaalada Jigjiga ku gubtay ayaa markasta dhiilo hor ayaa kasoo baxaysa.
Kow.
Hadda waxaa kasoo baxaysa dadkii suuqii markii la dhisan lahaa inay dhammaantood shuruudo laga dhigay inay lacaga bixiyaan. Lacagaha meel lagen waa la garan waayo. Maamulkii loo xilsaaray iyo guddigii ayaa waxay soo jeedeen calaa shaksi inuu bixiyo 300,000 oo bir oo lacagta Itoobiya. Maxay bixinayaan dadkaas ayagaa waxay ku quracdaan
360,000 oo bir. Maxay tahay lacagtaasi?
Dee lacagta waa la garan waaye.
Haye.
Qorshahay dowladda ka wadato waa la garan waaye.
Haye.
Annagu waxaan ogeyn dadkii oo lacag loogu yaboohayo, dadkii oo Maraykan lacag looga ururinayo, dadkii oo hay'adaha iyo bangiyada dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan ay lacaga ku deeqayaan, bangiyada dowladda oo lacagtu saa ugu qulqulaysaan ogeyn.
Haye. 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 Haye.
Laakiin ayaga lacag bixiya, qorshahaas meesha uu ka yimid saacaddan waa la garan layahay.
Haye.
Marka waxaa loo maleeyey inay dadkan la quusgoynayo. Sidoo kale haddii meesha lagugu qabsado, wixii haddii lagugu qabsado oo dhibaato ay kaa soo gaarayso, marmar waxaa kugu kalifaysa inaad iskaga tagto ood wax ka nabaysira udo dhibaato kaa soo gaaraysa. Dadkan 300,000 bixiya la yidhi, waxaa la rabaa ruuxii bixin waayo inuu dib ugu soo noqono, booskiisa la qaato, usaa ku cararo oo booskii la gato, Dadkan laga iibsado.
Haye. Haye. Dad kalena laga iibsado. Haye.
Waxan waa qorshe dadkan lagu kala caydhinayo.
Haye.
Dadkan waxaa la og yahay 300,000 inayna bixin karin.
Haye.
Inayna bixinin waa la ogyahay. Dadka markooda masaakiin ma aheenoo shiraac iyo guryo iskalaha meesha uga wada dhisnaa.
Wajaalay deyn ooga soo qaadan jireen.
Deyn uga soo qaadan jireen. 300,000 intii ku jirta lagu celinayo ku dhex gubatay, inayna keenayna waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa inay dhahaan bes bay naga tahay, lacagta ma bixin karo, meesha faraan ka qaadnay. Marka waxan waa siyaasad xagga dowladdeena ka socotaa. Arrintan waxaa loo baahan yahay in loo istaago, dadkan ay mudaharaadaan, dibadbaxaan, maamulka dowladda runta loo sheego waay. Dadkan intay caawin lahayn, lacagii loogu deeqeen ay u qaybin lahayn, ayay ayaga lacagtiis raadinayaan. Marka qorshahan waa qorshihii gurigii meesha booska lagu qaadanayo waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.